Dookhaaga haddii lagu weydiiyo, adiga kind of man kaa jecesha waa noocee?
You.
Nin aniga camal ah. Maxaa ka wadaa? Dee biyuha ku saxan, biyaha iska ilaali.
De waa kuu sheegay de, su-aalaa weydiis, waa kaaga jawaabay.
Gabdhaha Soomaalida waxay jecel yihiin majority-ga intooda badan nin calool leh, bidaar markaa sii geliso oo bidaar sii geliso. I don't know why. Gabdho badanaa weydiiyo, waxay ku dhaheen ninka waa inuu calool leeyahay. Markaan ku weydiiyo, ku dhahay why, maxaa dhacayna, waxay ku leeyihiin ninka caloosha leh, bangi hadduu tago lacagaa la deyminayaa Soomaaliya. Qof hadduu wax haysto waxaa la moodaya inuu wax haysto oo waa nin oo lacag haystaa la isleeyahay. Fikirkaadi ma aaminsanid?
May, dee nin fiiri, naagaha waxaa waa kuwaas gold digger waaye. Naagaha nimanka lacagta ku jecel waaye. They don't care about looks, ma garatay? Laakiin aniga ahaanteyda haddii aan rabo nin, waxaa rabaa oo murqa leh, vacation haddaa isku raacna aan ku xaragoon karo, like meelahaas gegeyn karo, aan dhihi karo, qof walba u sheegi karo ninkeyga waa kana, this is my man. Laakiin nin caloosha bartaas maraysa oo aniga iga calool weyn maa meel u kaxeyn karaa? Ilaahay baa igu dhaarshay, ninkaas maa kaxeyn karaa anigoo shidan oo dhex yariis leh oo qurux badan labisan, ma oday calool weyn oo bidaar leh idaba socon karaa? Waaba disrespect weyne. Are you crazy, my brother?
Gabdho badanaa kugu raacay fikirkaas oo hoos.
Haddaa biyaha ku dhaco, adi dabaal mataqaana horta? Dabaal, dabaasha oo swimmingka.
Bismillah, quusaa weyn ahay weliba. Alaabta quusitaanka xooga aan u aqaana dabaasha. Ma arkin miyaa TikTokayga soo geliyaaye?
Okay, because haddaa maanta biyo ku dhaco xaraa nin iga soo daba dhacaayo, laakiin oday calool weyn calooshiyaa hoos degaysay, ani goorma isoo qaadaa?
Biyaha marka lagu dhex jiro laakiin waa la fudud yahay, sooma ogid?
I know, laakiin odayaasha caloosha waaweyn biyihii markay galaan ma soo baxayaan, waa muu galayaan caloosha, calooshaad hoos u fadhiisanaysa. I don't want that. Nin ani waxaa rabaa hal gacan sas igu soo qaado, Shaaruqan camal, moolo moolo.
Ma aqaan wallahi. Halkan waxay soo qorayaan ma gudbe. I don't know waxay ka wadaan.
Abo, ma gudbo maa taa horta adi?
Ii fasir kelmadda, maxay ka wadaan ma gudbe?
Ma gudbo waxaa lahaa nin oo maanta o dhan salaanta kusoo celcelinaya le, see tahay, ciddisay yihiin, sheekada meeshaas maba dhaafayaba, salaanta familka ku ag wareegana le, maanta oo dhan dariska le saas ugu ag wareeganaya, meel ma dhaafayo.
Haa, waa sax waaye. Hadda aniga salaantaa kugu badiyey, soo maaho?
Ma fiicanta hadda, you doing good.
Aan amiish, aniga in aan magudbo noqdo aan ka jeclahay in hadhow toole faarar aniga oo waxa weeyaan laga
Okay, aniga hadda kahor ninaan shukaansaday oo wuxuu ahaa my first time ogaadeen ciddeyda aa shukaansado.
Adi ogaadeen baa timiya?
Mhm.
Haye.
Ani I love my people, ogaadeenka, laakiin ninka maanta dhan geel iyo lo' iiga sheekeynaya yab cideen waagaas geel baan lahaan jirnay oo geelkii baa xagga aaday shalay, hal geelaa noo soo xarooday, laba geel baana laga xaday. Iyo war ani meeshaas maxaa ani igee geel ma ani dhaqdaa mise familkayga geel way dhaqan jireen? Laakiin let's talk about the future, ka hadallo, like adduun adduuna ka hadallo, movie movie.
Ma jecesha Libaaxyo iyo waxa ma kaaga sheekeeyey?
Geel.
Libaaxaan soo dilay, libaaxa geel iga qaaday.
Every day geel laga xaday iyo lo baa dhashay iyo aryaa jiis noqday iyo afaarahaasu ii gala. Maalinkii dambe qurux quruxlow ahaa, quruxdiisa ugu dulqaadanayay. Markay sheekaday sii socoto, lo baa jiis noqotay. Meeshaas waxaa ku dhaha, abo, wax magu I love my people aa dhahay, laakiin
Hadda fiiri, aniga hadda labadana public aan joognaa.
Lo iyo geel maxaa waay balaayo.
Hadda labadana public aan joognaa. Aniga publica mugud baan ka ahay, laakiin luuqa kuu sheegay waa quusaabaan ka ahay. Marka aniga maxay ugu qaadan lahayd publica lacala?
Public maxaa ka wadaa? Kusoo celi.
Dadkaas oo dhan ay ku daawanayaan, wax duuduubayaan.
Hee.
Aniga laftiga waa iskaga kay dulqaadan lahayd, sooma?
Ani wallaahi saddexaad saaxiib, because 2 beri 3 beri waa u dul, no, 2 beri waa u dul qaadan karaa magudbe. Maalinka saddexaad haddaa ani igu soo celis, haye, see la ahaa iyo familkii iyo walaashaa ma dhashay iyo adeer musoo makusoo wacay iyo afaarahaas haddaa ii gashid, waa yaace. I don't care about gym, ilaahoma seven pack lahaatid.
Okay, marka adi waxaa rabtaa in laga sheekeeyo filimaanka, filimaanta iyo Netflix iyo alaabahaas miya, iyo dhinacee u jiiftaa iyo dharkay gashan tahay, wax dhinacadaas ah. Maxaa ka heshaa he haddii aan hooyo lagu weydiin, aabbe lagu weydiin, ayeeye lagu weydiin, caafimaadka familkaaga lagu
Waa ani hooyada ii weydiinay, ani hooyada meelay joogtaay waa ii weydiinay. Ani hooyada maa ku weydiiyey? Ani waa you asking my mom, what do you want from my mom?
Maxaa jeceshahay marka qofka oo aadama gudbaha ku xisaabinaya inuu kaala sheekaysto? Maxaa jeceshahay?
Waxyaabo badanaa jirto, futurea jiro, waxaa jecelahay dookheyga, like maxaa sameyn lahayd, like waxyaabo badanaa jiro, laakiin ciddeyda ani maxaa kaa gala? Ciddeyda ii wareysana, ani ciddaada maa ku wareystay.
Okay.
Waxaas waxaa laga hadli jiray 19 kala cararka.
Adiga kow markii koowaadaabaa dhahdayba nin iqaad qaadaan rabaa garbaha guriga inta aan joogno iskala kici ciyaarmaho. Alaabahaasa rabtaa marka in laga sheekeeyo?
Haa, waxaasaa jecla ani.
Waa yani waa kusisidi lahaa waxaas.
Haa.
Lacala
ani romantic jeclahay.
Ha, lacala haddaa ila turaanturootid, ila kuftid, maxaas waxaasaad ka heshaa?
Haa, salaan dhan familkayga horta haba salaaminba. Familkayga see yihiin haba idhihinba. Why you need familkayga? Ani familkayga markaa isguursano i weydii familkayga. Hadda aniga adee aska hadallo, adeer iyo ayeey iyo maxaa kaa gala? Ayeeyday way fiicanta, alxamdulilah, ilaaha dayste. Leave my family alone.
Maya, ninkaasi saa ha dhaho dhe, aniga ma ahaya, aniga iguma socoto sheekadan asxaabay. Ninka ila sheekaysanayay leedahay familkay weydiin, fahma.
Adduunka waxa ugu necbahay nin igu dhaho quruxey iyo abaayo. Maalinka quruxey iyo abaayo ugu dhahdid, salaanta muslimka baa naga dhexeyso. Me and you, we are not.
Ma yani ma isku soo baxaysaan qofka hadduu salaanta kuu badiyo?
Quruxey iyo waa necbahay de iyo abaayo. Don't call me abaayo, I'm not.
Waay baa quruxay u necabtaa haddii uu ninkaan aaminsan inaa qurux badan tahay?
Maanta quruxey isna laba laba waaye gabdho. Fiiriyaa, adduunka gabdhaha Soomaalida u hadlayaa, nobody likes quruxey, waa necab yihiin, maba jeclaba quruxey in lagu waco.
Maxay jecel yihiin?
Abaayana ha iigu wicin.
Maxay jecel yihiin?
Like baby, beautiful, yah, waxyaabahaas, shukulaato, nacnaciina.
Ah, marka waxay kuugu baxdaa luuqadaha aan af Soomaaliga ahayn, baby. Kaalay.
Maya
Amiise maalin dhaweyto faraska adiga maxaa u fuuli weyday uu jabka saarnaa? Mise dhexda faraska khatar waa u naxday faraska?
Faraska abo, ani xoolaha waxaan ka baqay inay igu dhintaan. No, xoolo I feel bad, wadnahayga ma ogolaanayaan inaan xoolo dusha ka fuulo. I feel like waxaa waaye slave camal, no, like dameer aan arkay dad sasaaran, that's not nice.
Dameer dameer saarana?
Xoolasheeda dusha uga fuule.
Dameer mise faras?
Dameerka xataa waa arkay dad ayagoo biyo ku wadaan, alaab ku wadaan Xamar. Wallaahi bilaa xoolaha aa ishooda ku dhici doonto. You know why? Waxaa arkay dad dameer saaran, lugaha meela ay yihiin daa ani la yaabo waay. Nin buurana dameer saarnaa, dameerka maskiinka wuu dhiman rabaayo, maxay dusha uga fuleen? I don't understand why you do that, man. That's not nice. Wallahi inaan la hadlaa raba, dhaho adeer dameerkan ka dego maskiinka ah.
Oo gaari dameer baa sheegaysaa? Dameer.
Dameer, dameer oo waxa dabada looga xiray.
Gaari dameer baa lahaa.
Yes, gaari waa u fuulayaan xoolo waay, waxaan xoolo masaakiin waxay u dilayaan buu.
Adiga hilibka ma cuntaa? Ha, that's why waa xoolaha dhan ay ixtiraamtaa miya?
Aniga maya, xoolaha hilib ma jecel, saas ma jecel, fisha cunaa, laakiin dameerka abuu qofkan maskiin waay, waxaa waay dameer bilo aadan aad tahay, dameer oo maskiina waa dusha uga fuula qoraxda kuleelka, asagaa fuulan, asaga lagu leeya, ilaaha lagu yeelayaa lixdaada lixaada lagu siiyo. Waay xoolo maskiin aad dusha uga fuule? Waa waxa wadanka Soomaaliya uu weligiis uu u noqonayn same, because xoolihii ma siiyaan right.
Adiga haddii lagu weydiiyo inaga.